أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal joogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad nooga barteen barnaamijyadeena xaqiiqda raaska ah, muuqaalkan waxaynu kusoo qaadan doonaa Madaxweyne Trump oo ku dhawaaqay sharciga la yiraahdo TPS, oo Soomaalidu awal ku meel gaar ahaan wadanka markii ay yimaadeen dadka oo loo diiday in la aqoonsado inay yihiin dad refugee ama soo galooti ah, kuwaas oo markaasita loo ogolaaday sharci ku meel gaar ah intii wadanka Soomaaliya uu ka degayo, oo 90-meeyadii ayaa Congresska runtii sharcigaasi gudbiyey. Haddaba sharcigaas ayuu laaday oo yiri waxba kama jiraan buu noqonayaa maanta wixii laga bilaabo. Isagoon wax sharci ah iyo nidaam midna u marin ayuu afkiisa iskaga dhawaaqay. Runtiina wuxuu abuuray colaad weyn iyo cabsi ayuu Soomaalidii ku abuuray. Hase yeeshee, maxaa ka imaan karayo arrimahaas? Arrimahaasi runtii waxay salka ku hayaan inuu iskaga sii jeediyo asaga dhibaatooyinka haysto, oo ay ka mid yihiin in wadankii Mareykanka dhaqaaligiisi aada uu xun yahay, maadaama uu canshuurtan la yiraahdo tariffska oo wadanka aada u saameysay, shaqa la-aanna abuurtay, abuurtayna sicir barar gadashadii raashinka iyo runtii iyo yool maalmeedka ay dadka Mareykanka ay awalba ay la tacaali jireen. Iyo waxa weeyaan suu iskaaga sii jeediyo faylashan la yidhahdo Epstein, oo asaga runtii ninkii Epstein la oran jiray oo gabdhaha yaryarka oon qaan gaarin faraxumeyn jiray, dadka lacagta leh iyo taajiriinta iyo madaxdaba u geyn jiray, uu asaga uu saaxiib lahaa. Runtiina faylashoodiina lasoo daayey, baaritaan xoognana ku socdo. Marka si uu iskaaga jeediyo, wuxuu weeyaan wuxuu weerar ku qaaday Soomaalida. Haddaba intaas ayaan iyo meesha ay maraysa xaalkeeda ayaan rabaa inaan maaragtay update ka siiyo. Bal intaanaan guda gelin, waxaan jeclaan lahaa inaad barnaamijkeena like noo saartaan, share garaysaan, haddii aadanna mid noqonina inaad maaragtay subscribe noogu samaysaan barnaamijka. Waa mahadsantihiin.
Which Somali girl rejected him?
Trump said, what about Somalia?
Trump has something to say about Somalis again.
In this second Donald Trump era, there isn't much that still shocks, but this did.
Somalia, which is barely a country, they have no anything. They just run around killing each other.
A sweeping attack, seemingly on all Somalis.
I don't want them in our country, I'll be honest with you, okay? Somebody say, "Oh, that's not politically correct." I don't care. I don't want them in our country. Their country's no good for a reason. Their country stinks.
With extra vitriol for Congresswoman Ilhan Omar, a refugee from Somalia.
Ilhan Omar is garbage. She's garbage. Her friends are garbage. And they complain and do nothing but bitch. Let them go back to where they came from and fix it.
First, here's a look at what led up to this point. On November 19th, a conservative website claimed Minnesota Somalis involved in fraud schemes funneled stolen money to the terror group Al Shabaab.
Arrintan waxay ka bilaabatay journaalkan la yidhaahdo City Journal, oo isagu runtii dadka wuxuu markastaba ka hadlaa dadka gacanta midigta ah waxyaalaha ay aaminsan yihiin, taasoo runtii uu soo qoray arrin ku saabsan Soomaalida, oo muuqaalkaasna uu yahay The Somali Fraud Story Busts Liberal Myth. Wuxuu ka hadlayaa runtii ninkan la yidhaahdo, waxaana soo qoray ninka la yidhaahdo Ryan Thorpe. Ryan Thorpe markii uu arrimaha awalne sanooyinkii hore oo dhan wuxuu la socon jiray, runtii ka qori jiray maqaalada Soomaalida xagga oo lagu eedeyn jiray inay lacag Al-Shabaab u diraan iyo dacwooyinkaas ayuu ka dabagal sameyn jiray. Arrintan hadda oo fraudka oo lacagtan maaragtay Soomaalidu ay dhacday oo bilyanka la sheegayo, dabagal buu iyadana ku sameeyey. Wuxuuna u muuqatay in maaragtay meeshaasito ay Isdabamaryeen xoogle ka socoto. Trump buu wacay. Trump markuu wacayne, isla markiiba Madaxweyne Trump wuxuu ku dhawaaqay in Soomaalida sharciga TPS ka runtii laga joojiyo.
I would say your message of bigotry is not working. Your intimidations are not going to work on the Somali community who have survived so much. And I would say that his deflection and scapegoating is also not going to work. Where Americans still remember the fact that his economic policies are still hurting them.
Haddaad u fiirsato hadallada uu ku hadlayo Trump, qof weyn oo hadallada ku hadlo horta maba jiraba, oo nin madaxa sibo hadallada ku hadlo weli lama sheegin oo la maqal. Ummadda Maraykanka iyo madaxda Maraykanka intaba waxa weeyaan way la yaabeen, laakiinse wax kastaba waxa weeyaan Trump sida la ogyahay way ka suuroobaan, waana maaragtay caayi aflagaado cid uusan caayin ma jirto, laakiin Soomaalidu aad bay ugu dheer tahay arrintaas, isagoo mar kastaba colaad xoog la tusaaleeyey. Runtiina gabadha Ilhaan ayagu mar kastaba saareen, waayo waa gabadha keliya oo iska celisay ee tustayna tabartiisa inta uu dhan yahay run ahaantii. Marka runtii websiteyo badan oo Soomaalida runtii ama YouTubeyada qaarkood mediaha waxay ka hadlayeen arrimo oo runtii saameynayo oo ay leeyihiin, war Soomaaliya haddaan nahay gabadhan baa dhibaatada noo keentay, amase waxa weeyaan waxay leeyihiin, war Soomaalidu waxa weeyaan afkii wax kastay iskaaga hadlayaan. Soomaalida sida la ogyahay 90% waxa weeyaan wadankooda ayay ku noo, wadanka Mareykanka si sharci bay ugu wada nool yihiin, way shaqaystaan, runtiina meeshay joogaanna midnimadooda way muujiyeen, oo waa jiraan dhaliilo ha iska jiraan, laakiinse dad maanta la dhihi karayo ma aha waxa weeyaan dadka ugu liito ayay Mareykanka ayay ka mid yihiin la oran mayo. Runtii Soomaalida waxay ka yihiin, waxay galeen qeybta shanaad ee dadka shaqaysta oo weliba xagga ganacsiga ugu sareeya, qeybta shanaad bay galeen oo madowga ayaga ugu horeeyo. Haddaba bal mayorka oo maanta tegay mallka Soomaalida, bal arrimaha uu ka yiri iyo ninka madaxda booliiska intaba si ayagoo garab siinayo, garab taagana Soomaalida, bal in yar aanu dhegeysano.
Food.
More safe, business booming.
For some, the president's recent rhetoric isn't moving them.
I'm not worried about anything, I'll be honest with you. We're part of this country. We don't care what the people says.
But for others, the pressure is real.
I've been here since 1994. I was only 3 years old when I came, and this is my home, and this has got to stop.
You came here to harass us?
A few people here say they even noticed what they believe to be federal agents circling around the property today, but authorities haven't confirmed that. Still, the mall hasn't skipped a beat. And while we were speaking to business owners, the city's top leaders arrived.
We love you. We love you here.
Yeah, I know, I know, I know, I know.
We're gonna stand with you, okay?
Again with the same message
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ku nool
of reassurance they've been sending.
We stand firm and rock solid with the Somali people here in Minneapolis.
But we will be here. We are not participating at all in any kind of immigration enforcement activity. And for the
Daawadayaal, muuqaalka waa waanay intaas, insha Allahu tacaala. Marka dambe waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis ku nool in ay runtii iska dhicin doonaan, ayagoo runtii sharciga la tiigsan doono, mayorkana iyo ciidanka booliiskaba intaba ay garab taagan yihiin. Meeshana waxa weeyaan Maraykanka run ahaantii sharci baa socdee, meeshaan sharci darro cid wax lagu samayn karo midna ma jirto. Waxaana rajaynayaa inay arrintan ay ka gudbi doonaan insha Allahu tacaala. Saa iyo nabadgelyo. Daawadayaal, muuqaalka waxaan kusoo gabeyneynaa halkaas baan kusoo gabeyneynaa.
Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si mar kastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si mar kastaba aad u heshid muuqaaladeena.